Marka dhacdadii marka anigu sanad ka hor aan ka hadlay maanta inay taagan tahay, haddee ayadu nafteeda waxaan leeyahay waa bogaadinayaa inay madaxdu garteen waxaan wada hadal ahayn inuusan daawo keenin.
Waa dhammaanaysaa. Xasan Sheekh oo beri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka oo mataqaana ishaag lagu qaldaayo, aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo, lale hebel waa Shabaab iyo hebel saanu ahaa, ka joogaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saaka ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo bulshada reer Kismaayo ama reer Jubbaland iyo madaxda dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo kula xiriiray xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Cananuug oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Jubbaland. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Waa dhawahay Nuur, waana mahadsan tahay.
Waayay, bal waxaad nooga warantaa Kismaayo ayaad ku sugan tahay. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nuura, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waa yimid dabcan, haddee inuu imaadana oo wax wanaagsan. Soomaalidu khilaaf waxba waa lagu keeni waayey. Dalkan khilaaf iyo mashaakil ayaa meesha tan dhigay. Marka madaxweynaha waa yimid, wixii uun wadahadal ah iyo wixii howl ah iyo wixii kasoo bixi doono dabcan waa wada ogaan doonaa, kama sii hordhacayno. Laakiin inuu Kismaayo yimid, madaxweynaha Jubbaland uu garoonka ku soo dhaweeyey, dabcan TV-gaad ka wada fiirsanayseen iyo bulshada reer Jubbaland inay saaka airboortka u taagnaayeen soo dhaweynta madaxweynaha, wax wanaagsan ay ahayd. Wixii faahfaahin ah iyo wixii lagu heshiiyo iyo xaalka siduu yahay dabcan qoladiina miidiyahana dib ayaad ka ogaan doontaan, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu halkan soo gaaray. Marka ugu dambeysana haddee Soomaalidu colaad kasta iyo dhib kastoo lasoo maro ay iska noqonayso uun in wada hadal lagu soo gunaanado wixii mataqaanaa dadka ka dhexeeyey. Marka waa soo dhaweyneynaa. Soomaali kala adkaan weysay, cid cid ka adkaatay ma jirto, qolo qolo ka adkaatay ma jirto. De waxaa farxad gaar ii ah caqliga iyo maskaxda inay dib usoo laabatay. Wax kasta oo dadka ka dhexeeyahay dawadeeda marka ugu dambeysa inuu wada hadal yahay inuu gartay madaxweynaha. Marka waxa kalena dib aan ka ogaanayna insha Allahu tacaala.
Way mudane xildhibaan, in muddo aad hadda ku sugan tahay magaalada Kismaayo, waxyaabaha aad og tahay eed noo sheegi karto ama saxaafadda aad ka sheegi karto ee ay suuragalka tahay inay labada dhinac ka wada hadlaan maxaa ka mid a?
Haddee khilaafka muddo dheer oo soo jiitamaya waataad ogeyd. Halkan doorasha ka dhacday, doorashadii haddee dhibka ka dhacay waad ogeyd, dhiigaa daatay, go'doominaa dhacday oo state dhan ayaa la go'doomiyey, maxkamadaa dhacay oo labada dhinac la isweydaarsaday. Xaaladda dhacday haddee xaalad sahlan maysa ahayn. Marxaladda iyo heerkulka siyaasadda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya meeshuu kala taagnaa. Marka wax hadda aan kuusii sheegi karo ku dhihi karo waxaas ayaa laga wada hadlayaa ama laga heshiinayaa ma jirto, laakiin haddee waxaan xogaal u nahay shacabka reer Jubbaland inay cunaqabataysnaayeen muddo sanad ku dhow, oo dadkii WF madowgii deegaanadan ma garanaysa iyo sheegay caasimadda kumeel gaarka ku hareereysan dadkoodii ay ka degayeen Xamar. Wataad ogeed madaxweynihii sharciga ahaa ee Jubbaland shacabkooda ay doorteen in la yidhi waarara loo jaray halasoo qabto. Waad ogeed wixii Kamboni ka dhacay oo dhiig ah. Waad ogtahay Beled Xaawo 3 bilood ka hor wixii ka dhacay, waataad ogeyd. Laakiin haddii marka madaxda isku imaanayso dabcan waxaasoo dhanna ka garaabisna waa dhici doontaa, wax un baana lasaga ogaan doonaa, sababtoo ah Soomaali si kastoo isu disho kalama maarmayso. Marka kama sii hordhacayno Nuurow, intaas adoo og ama anigu aan ogahay ama dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin, dabcan si dhibi ah ayaa looga wada hadli doonaa hadduu Alla idmo. Wixii markaa ka soo baxa ilaa galabtaba waxaa laga yaabaa go'aamo inay soo baxaan.
Waay mudane xildhibaan, ma Jubbaland iyo dowladda dhexe Ama madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Xasan keliya wada hadlaya, mise gacan saddexaad oo ku dhex jirto oo dhexdhexaadinaysaa jirta?
Waa laga yaabaa haddee un dowlado kale inay ku jiraan, waa suuragal, laakiin waxaasu haddee wax hadda macno gaara ma samaynayaana. Goobta lagu wada hadlaya macno samaynayso. Meesha lagu wada hadlaya waa Jubbaland, waa caasimadii Kismaayo, waa xaruntii Jubbaland lagu wada hadlayaa. Dalka waa Soomaali. Dhexdhexaadin oo saaxiibada Soomaaliya inay jirta waa suuragal, laakiin goobta macno gaar ah
yaa samaynaysa? Waaya, waxaan ognahay xilligii khilaafkani bilowday in laba warqadood oo waarana oo Kismaayo iyo Muqdisho ka soo kala baxay ama maxkamadaha dalka ka soo baxay ay la qoray oo labada madaxweyne maanta kulmaya ay ku kala eedeysnaayeen. Ilaa hadda ma jirto meel lagaga laabtay warqadahaasi. Ugu dambeynna Axmed iyo Xasan way isu yimideen. So arrintaasi garsoorka dalka wax weyn uma dhimayso, mudane xildhibaan?
Nuuro, waa saxan tahay. Horta labada warqadood way iska bureen. Garsoorka waddanka, ma garanaysa, ii sheeg, iyo madaxda dabcan way isku xidhan yihiin. Warqadihii la qoray ee labada dhinac ay qoreen ee aan weli laga laabanin, macnaheedu waxay tahay hogaamiyihii ugu horreeyey bilaabay, madaxweynaha jamhuuriyaddu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, asagiyaaba kasoo degayba garoonkii. Dhinacii kale madaxweynaha Jubbaland iyo warqadii Jubbaland kasoo baxday, dee odaygii hormuudka ka asagana garoonka ayuu kusoo dhaweeyey. Marka waxaa la dhihi karaa labadii warqadoodba halkaasay ku dhamaatay sheekadooda.
Laakiin waa dhaawac mar walba garsoorkii loo geystay, soo ma?
Dabcan ha, waxaasoo dhanna waxaa keenaya dee waxaana laga fiirsan moogta, waxaana laga fiirsan oo ma garanaysa waddo ay kusoo dhammaanayaan. Madaxda dabcan way ogyihiin, laakiin haddana waxay ahayd oo waxay ku qurux badnaan lahayd justification inta loo raadiyo in laga laabto si official ah, in looga laabto ay wanaagsaneed. Marka waana iska iman doontaa sidaan isleeyahay, laakiin warqadihii labadii madaxweyne isku imaatinkooda ayaaba isku fuuqsanaya. Laakiin dhinaca kale aad hadda ka hadlayso od leeda garsoorka dhibaatay ugeysanaysaa, ha, dhibaato waa ugeysanaysaa, ha, absolute dhibaato waa ugeysanaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, mudane xildhibaan, waa soo gabagabeynayaa. Sanadkan bilowgiisii ama horraantiisii waxaynu ku kulannay magaalada Nairobi. Waxaad ii sheegtay ugu dambeyn, waxayna ahayd xilligaasi xilligii xaaladdu ay aadka u taagnayd ee dhibaatooyinka badanna ay dhacayeen. Waxaad ii sheegtay arrintaasi inay ku dhammaan doonto Axmed iyo Xasan oo gacanta is haysto oo qoslay. Ma la odhan karaa wixii aad dhowr bilood ka hor sii sheegtay maantu taagan yahay?
Ha, anigu hadda ma ogeyn xilligaas uu xaaladana iyo heerkulka siyaasadda meeshuu taagnaa. Waad ogeyd ee Jubbaland iyo federaalka meeshay kala taagnaayeen. Waa maalmihii Camboni uu dagaalka ka dhacay ahayd markaad waraysiga Nairobi iga qabanaysay. Muddaan kusoo jirnay siyaasadda. Wuxuu haddaad kusoo jirtana waa inaad wax qiimeyn karta ama wax odorisi karta waxaanu meesha ay ku dhammaanayaan. Waxaan annaga waa iska ogeyn. Anigu qiimeyntayda siyaasadda iyo khibradeyda intaan siyaasadda kusoo jiray ayaa i tusaysay inaanan la kala adkaanaynin. Dadka Soomaaliyeed unbaa la dhibaataynayaa, dadka Soomaaliyeed unbaa lasii kala fogeynayaa. Laakiin labada madaxweyne inay isku imaanayaan lana heshiin doono way ii muuqanaysay, waana un experience iyo khibrad aanu leenahay. Waxaan dhacdooyinkan waa isaga soo dhex jirnay 20kii sano ugu dambeysay, maadaama aan ku dhex jirnay waa iska fahmi karnay. Laakiin madaxdu inay maanta garato aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeedna walaal iyo walaal waxay ku dhamaan waa la waayey. Aqliga iyo miirkaa soo noqdo. Meel kastoo uu khilaaf ka jira wadahadal baa lagu xallin karaa. Ee Soomaali kala adkaan weysay, dalkeenina waa sii baaba'aya. Argixisada xalay waa ujeeday goobihii ugu muhiimsanaa ilaa dhowr saacadood inay ku dirirayeen. Cadowga oo gudaha ah iyo mid dibadda intaba waa leenahay. Marka mar kastoo khilaaf u imaado ayaga way xoogeysanayaan. Marka waxaasu dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, madaxda Soomaaliyeed inay ka waantowdaan, cashar in laga barto dhibaatadii waddankan kasoo dhacday ayaa muhiim ah. Marka dhacdadii marka anigu sanad ka hor aan ka hadlay maanta inay taagan tahay, haddee ayadu nafteeda waxaan leeyahay waa bogaadinayaa inay madaxdu garteen waxaan wada hadal ahayn inuusan daawo keenaynin.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Waa ku fasaxaya. Intaana ku fasixin, hal su-aala aan ka faa'iidaysta jaaniska. Arrintaas soo hadal qaaday ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaanna godka Jilicow. Shalay waxaynu ogeyn in dowladda Soomaaliya ay qaaday dhagaxyaankii ku xirnaa ama jidadkii goonaa ee magaalada Muqdisho. Isla wax yar daqiiqado kadibna godka Jilicow baa maaragtay gaari qaraxa iyo ciidan la geliyey. Arrintaasi maxay kula muuqataa, mudane xildhibaan?
Horta dhagxaanta magaalada taalla in dadka Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatankii sano xirnaa in la qaado wax fiican waay, waana soo dhaweynaya, sababtoo ah bilicdii magaaladay hataa fool xumaynaysa. Laakiin intaana la qaadin ka hor waxay ahayd horta cadowgii waa nagu dhex jiraa, waana dhex joogaa oo ma garanaysaa magaalada Muqdisho dhinac ka joogaa, waa abaabulan yahay, garan maysid, sumad gaar ahoo saaran ma leh. Waxay ahayd in la xaqiijiyo waxa ka dhalan kara waxa kan haddii la qaado, maxaa ka dhalan kara in la yidhaahdo way fiicnaan lahayd. Waana cambaareynayna runtii wixii meeshaas ka dhacay. Laakiin Nurow, magaalada waayahan dambe aaday u xasilineyd. Magaalada Muqdisho qaraxyadii waaweynaaga ka dhici jiray iyo mashaakiladii ka dhici jiray waayahan waa laga fiicnaa oo amniga shaqo weyn ayaa laga qabtay. Ciidanka marka qaybihiisa kala duwan, militariga iyo nabad sugidda iyo boliiska intaba waa bogaadinaynaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga intaba inaan xasuusiyo, cadowga weli waa nool yahay, ma uusan dhimanin. Cadowga weli waa nool yahay, ma dhimanin. Ciidanka amniga iyo shacabka haddii ay wada shaqaynta ay wada shaqaynayaana lagu soo gaaray inta tan, ma garanaysa, amniga hadda wada shaqayntiina in la xoojiyo. Khataraha, ma garanaysa, cadowga uu leeyahaa dhagarta guryuhu noo degan yahay, shacabkan inay la shaqeeyaan, ciidamada ay la shaqeeyaan. Laakiin waxaanu aan rabaa inaan fursadda tan kaga faa'iidaysto. Cadowga weli waa nool yahay, inay nool yihiinna shalay noo sheegeen. Waa naflacaari, aad bay u tabaryar yihiin, maartaday gumaadaan. Marka waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsano, wax kastoo aan hayn intaan meel iska dhigno, nimankaasu saan ugu adkaan lahayn keliya inaan ka shaqeyno, intaan baan dhihi lahaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano xildhibaan Calanuug oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu igu warramayay khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Aad baa umahadsan tahay, mudane xildhibaan.
Nuur, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, aada u mahadsan tahay. Thank you.
Thank you, thank you walaal. Waayahay daawadayaal, intaanan soo gebagabaynin waxaan idinkaga tegayaa waraysigaas aan horay ula yeeshay xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug muddo sanad ka hor ku dhow, maalmihii ay xaaladdu sida weyn u karkarsanayd ee ay uga dhex taagnayd Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaana waxay ahayd xilligii mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha Jubbaland ku tilmaamayeen inuu yahay argagixiso, islamarkaasina lasoo qabto oo isaga iyo kuwa ku sugan magaalada Jilib isku si loola dhaqmayo. Waxa uu yidhi xildhibaan Caananuug oo aan xilligaasi ku waraystay magaalada Nairobi sida tan.
Axmed iyo Xasan waxaan hubaa berri ayagoo gacmaha is haysto oo walaalo ah.
Marka waxaad aaminsan tahay hawsha Xasan iyo Axmed maanta ka dhacaysa Inay heshiis kusoo dhamaanayso?
waa dhammaanaysaa. Waa dhammaanaysaa. Xasan Sheekh oo berri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka ahoo mataqaana ishaag lagu qaldaayo, aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo, lale hebel waa Shabaab iyo hebel saan u ahaa, ka joogaan leeya, ka jooga meel aanan waxba ka soo celin karin, waxyaan la gaarsiin.
Waay, arrinta Geda maxay kaga duwan tahay arrinta Kamboni?
Horta Geda Jubbaland ay ka mid tahay, isteedada Jubbaland ay xukunta gobol ka mid ah waaye. Waa gobol nabdoon. Waxaan u malaynaya lix degmay leedahay Gedo, meeluu Shabaab jooga ma jirto. Intaba mataqaana ishaag maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamadoodaa jooga. Ciidan marka in la soo qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo in laga fikiro, wax macno ay soo kordhinaysa male. Wixii shalay Farmaajo uu ka fikirayay ee madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhaliilayo, uu lahaa war meesha Jubbaland xukuntay ciidamada la qaada ha laga joojiyey, tii unbuu asagana tii unbuu koobi soo yiray. Wax kaloo hadda xigmada u keenay horta ma jirto. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaa Geda ka soo jeeday oo madaxweyne ah oo shalay ciidamo ku daldalay, waxba waana ku keeni waay. Markii dambena waxay danta biday inuu Axmed la heshiiyo, sababtoo ah xaqiiqda in loo soo laabto waa laga maarmaan. Dowladda tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, 10% ma dhama taageerada ay ka haystaan gobolka Gedo. Marka waddo lagu fashilmayo iska soo dhammaanayso, war ciidamadan yaan lagu lugoyni, ciidan meel la geeyo Iyo mataqaana cadow lala dira dalka waa buuxaa. Jubbaland cadow ma ahane, yaanan la isindhitirine, Shabaabka lala dirira, cadowgeena waa Shabaab.
Way mudane xildhibaan Cananuug, Kamboni ama Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay dhib badan baad ciidanka qaranka ku soo gaadhay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Kamboni?
Ciddii keentaa qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa qaaday, Xamse Cabdi Barraa qaaday, ayagaa mas-uulka ah, sababtoo ah Kamboni wax dhibaba kama jirinba. Maamulka Jubbalandaa joogay, amniyay ahayd, Shabaab ma joogin, waa ciidanka loo keenaya. Marka wixii meeshaas ka dhacay, haddii ciidan Kenya isu dhiibay iyo haddii ciidan Shabaab isu dhiibay iyo haddii ciidan, ma garanaysaa, ay dhaawacmeen ama ay dhinteen, mas-uuliyaddaas ama ma lahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa la weydiinaya. Ayagaa mas-uuliyaddaas qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxba kuma yeelanayso. Jubbaland ayadaaba joogtay, amniga ayadaaba ilaalinaysay, maxay ku yeelanaysaa? Jubbaland waaba lagu soo duulay, waa lasoo weeraray oo waxaa la rabay madaxweynaheedii, waxaa la yidhi waarana loo jaraya. Xagee lagu arkay waxaas? Nin yaroo burcadbadeed oo magaalada Muqdisho jooga, dowlad soo qaban la ayaa system dhan oo dhisan ee madaxweyne Jubbaland oo la doortay, sharci lagu doortay, shacabka ay doorteen, ee waxay ku leeyihin waa soo qabanayna, waa soo xirayna. Sida dadka loo qaldaya waa ujeedaa horta.
Way dhowaan waxaad baas garayseen, macnaha waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, adiguna aad xubinka ka tahay, wuxuu baas gareeyey guddiga doorashada qaranka. Xaggee guddigaas iyo mustaqbalkiisa ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Horta sideedaba doorasho qaran iyo guddi doorasho qaran dalkan waa u baahan yahay, laakiin waa goormaa xilliga loo baahan yahay? Dalka ma isla socdaa? Guddiga yaa dhisay? Ma qofaa soo qoray mase Soomaaliya oo dhan stakeholder heshiis ku ahaa? Horta waxaan ognahay Puntland inay maqan tahay, waxaad ogtahay Jubbaland inay maqan tahay, Khaatumo ay maqan tahay, Somaliland horey u maqnaado, wax talaaba kumaysa lahayn ayada. May fahmaysaa? Aniga guddigaas waxaan aaminsanahay qaabka loo soo dhisayna inay ahayd qaab waali ah oo aanan laga fiirsan. Meeshuu ku dambayn doonana horta Ilaahay baa yaqaana meeshuu ku dambayn doono, laakiin annagu siyaasiyiinaan nahay, waxaanu mataqaanaa ii sheegay dalkaana muddaan soo joognay. Guddigaas wuxuu ku dambaynayaa parallel process, guddi kalaa laga agdhisi doonaa. Ma fahmaysa? Intii is ogolo mucaaradka ah iyo isteedyada iyo mucaaradka, intii is ogol guddi ay dhisanayaan, labada guddina waa lasu tuuri doonaa, guddi heshiis lagu yahaana imaan doona insha Allah.
Hagaag, inta aan kusoo gabagabeeyo guud ahaanba qodobkan kooban ee aan ku wareysanayay xildhibaan Caananuug oo ku sugan magaalada Kismaayo. Intaynu mar kale kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.